Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Kulan ay maanta ku yeeshaan magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo dhowra uu ka mid yahay tirakoobka shaqaalaha dowladda. Hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, iyagoona soo saaray baaqyo ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dagaal beeleedya ka dhacay meelo ka mid a Soomaaliya. Munaasabad lagu abaalmarinaya dhalinyaro ku guulaysatay hal abuurnimo ay soo bandhigeen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr oo uu ka mid yahay tirakoobka shaqaalaha dowladda. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkoodii toddobaadla ahaa ayay golaha xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta kaga hadleen tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo qorshaha geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Kulankan golaha wasiirada ee maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana markii uu shirka soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka golaha wasiirada wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud.
Waxaana looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay dardargelinta tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo jeedisay. Waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta arrimaha hawada Soomaaliyeed aan la soo wareegnay mar hore loo maamul ahaan nooga xiran oo loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay geedi socodka deyn cafiska oo ra-iisul wasaaraha ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo uu jecel yahay inay hirgalaan. Waxaa kaloo se looga hadlay iskaashiga ganacsiga bari iyo koonfurta Africa qaybgelidiisa ama COMESA midda loo yidhahdo wasaaradda ganacsiga soo jeedisay. Aan ku horeyno, ra-iisul wasaaraha wuxuu arrintiisi ku furay arrintii la saabsan roadmapka ama tubaha u degsan dardargelinta mawduucyada ay dowladda ay qiimeyneyso, uu ra-iisul wasaaraha aada u daneynayay kuna dhiirigeliyay wasiirada inay si aada ugu shaqeeyaan, maadaama hadda ay 2 sano noola dhammaatay ku dhowaad, December marka la gaaro in wasaarad walbaba howlihii loogu talagalay ay 50% inay soo dhammaystiraan, ay tahay mid uu ra-iisul wasaaraha kula xisaabtami doono wasiirada iyo wasaaradaha arrimahaas qaaday. Kadib waxaa xog yar naga siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha ku saabsan tirakoobka shaqaalaha oo socday oon soo dhammaystirnay, haddana la bilaabi doono qeybteedii labaad oo ah in la xaqiijiyo dadka dowladda u shaqeeya biometrics waxay yidhaahaan sida u wadageli lahaayeen. Waa arrin muhiim ah oo kana mid ah deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska oo dowladda Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh. Taasna waxaa lagu qorsheeyey inuu wasiirka shaqadii shaqaalaha jadwal la soo sameeyo asagoo kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha inay wasaaradahoo dhan ay shaqaalahooda mar labaad la geliyo tirikoob saxa si loo hubiyo mushaaraadka oo ah qaybta ugu weyn oo dowladda ay bixiso maanta qarash ahaan in la hubiyo. Tii kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyadana way barbar socotaa oo laga shaqeynaya iyadana. Kadib waxaan ka wada hadalnay, ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu dheeraaday arrimaha geedi socodka deyn cafiska oo bisha December 1deeda iyo 6deeda ay Soomaaliya ay kala qaybgeli doonto Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Marka waxaa muhiim ah in qeybaha nooga dhiman ama wasaarad ahaan kaga aadan in lasoo dhammaystiro.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho maamulaha guud ee guddiga badbaadada caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kula kulmay maamulaha guud ee guddiga badbaadada caalamiga ah ee IRC, David Miliband, oo socdaal ku tegay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo David Miliband ayaa ka wada hadlay guud ahaanba barnaamijka IRC ay ka fulisa Soomaaliya, gaar ahaana barnaamijyada soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta caafimaadka. Guddiga badbaadada caalamiga ayaa ka shaqeeya gargaarka bini-aadamnimo ee caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada horumarinta, waxaana uu gargaar deg deg ah iyo caawimaadba waqtiga fogsiya qaxootiga iyo dadka ku barakacay dagaalada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa oo munaasabad sii sagootina u sameeyey safiirkii dalka Turkiga u fadhiyay dalka Soomaaliya, Olgan Bekar. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Sakariya Maxamuud.
4 sano uu ahaa safiirka u qaabilsan Turkiga Soomaaliya, Olgan Bekar, waxa uu maanta macsalaamiyey Soomaaliya kadib markii dowladda Turkiga ee usoo magacowday safiir cusub. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa maamulkii ugu dhowaa ee wada shaqeynta wanaagsan dhex martay. Munaasabad kooban oo lagu macsalaameynayay safiirkan ayaa lagu qabtay xarunta gobolka. Kadib waxaa kulan gooni ah ee wada yeesheen duqa Muqdisho. Waxaa la guddoonsiiyey hadiida loogu talagalay safiirka, taasi oo ku muteystay shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay Soomaaliya intii uu joogay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey ujeedadii kulankan.
Muddo 4 sano ah uu joogay magaalada Muqdisho, haddana uu ku laabanayo Ankara, dalkii Turkiga. Maanta waxay naga ahayd uun sii sagootin. Safiirka runtii wuxuu ahaa safiir aad ula shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Muddadii 4 sano uu joogayna runtii uu si hagar la-aana shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u gacan qabanayay. Annaga maamulka gobolka Banaadir xiriirka gaarka aan lahaynna runtii mid lasoo koobi kara maaha. Waa ka xunnahay inuu baxo, laakiin nidaamka dowligaa saas ah oo waqtigiisii baa dhammaaday. Marka safiir, waxaan ku leenahay soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed intaad joogtayna wax weyn baa u qabatay, waana ku xasuusan yihiin.
Olgan Bekar, safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu aadi doono dalka Turkiga, laakiin weli uu wax badan ka shaqeyn doono arrimaha horumarka Soomaaliya.
Önümüzdeki dönemde de Mogadişu'da yapılacak çok iş var. Belediyenin yapması gereken çok iş var ve Türkiye çeşitli kurumlarıyla belediyeye yardımcı olmaya bu süreçte devam edecektir.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday laba eedeysane oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Warkaasna waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Okey.
Xuseen Daa'uud Cali iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay ku soo eedeysay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u qaabilsanaayeen tuurista bamgacmeedyada iyo kareynta guryaha. Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida raggaasi ku riday xukunno kala duwan oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunada xabsiga ciidana oo ay ku riday maxkamadda darajada koowaad labadaasi rag ee lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab.
Bismillah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Xuseen Daa'uud Cali Hafow, 23 jir ah, inaa Xabiibo Cali Xasan, ku dhashay Jubbada Dhexe. 2, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed, 34 jir ah, ina Raaxo Cali Mire, ku dhashay Galgaduud, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey dembiga ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka. Eedeysanaha koowaad, Xuseen Daa'uud Cali Hafow, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta tuurista bambooyinka, iyadoo lasoo qabtay isagoo bambo F1 ah ku tuuray waaxda Towfiiq 4-tii bishii sideedaad 2018. Sidoo kale laga soo helay guriga uu deganaa eedeysanaha Shan bambo oo F1 ah iyo laba bistoolad oo Biljam ah. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed, waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay kireynta guryaha. Doodeer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Xuseen Daa'uud Cali Hafow oo uu ka hor qoray garsoorka hortiisa, kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa tuurista bambooyinka gacanta laga tuuro, ciidamada amniguna ay soo qabteen markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska waaxda Towfiiq 4-tii bishii sideedaad 2018, sidoo kalena guriga uu deganaa laga soo qaaday bambooyin iyo bastoolado. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedeysane Xuseen Daa'uud Cali Hafow la qabtay 4-tii bishii sideedaad 2018, kadib markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska waaxda Towfiiq, kadibna uu geeyey guriga uu ka deganaa xaafadda oo ay ka soo heleen shan bambo oo F1 ah iyo laba bastoolad oo Biljim ah. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedeysane Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed uu mas-uul ka ahaa in la kireeyo guriga bambooyinka laga soo saaray. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta iyo cadeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda, oo ay ka mid ahaayeen caddeyn laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad, sawirro muujinayay raadka uu sameeyey bam gacmeed lagu tuuray rugta Towfiiq, iyo shan bambo oo F1 ah iyo laba bistoolad oo Biljim ah oo laga soo qaaday guriga uu deganaa eedeysanaha koowaad. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaal 1 Xuseen Daa'uud Cali, 2 Cabdulaahi Maxamed Axmed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1 Xuseen Daa'uud Cali Hafow 15 sano oo xabsi ciidan ah, 2 Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed 1 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markuu shir ku saabsan caafimaadka uga soo qaybgalay dalkaasi. Wuxuu kaga soo qaybgalay dalka Mozambique. Warkaasna waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu ka qayb galay shir caalami oo lagu qabtay dalkaasi Mozambique, islamarkaana lagaga tashanayey in dalalka qaaradda Afrika meel uga soo wada jeesan lahaayeen wax ka qabashada cudurrada faafa. Mas-uuliyiintani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlay gegada diyaaradaha, ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, uu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi waxa uu ku saabsanaa, cidda casuuntay iyo weliba qaabilaadda lagu qaabilay markii uu tegay dalkaasi Mozambique.
Shirku waa shir buu ahaa sanadkii labadii sannadood mar la qabto. Waxaa laga wada hadlayey xanuunada faafa ama dilaaca ee isaga gudba maxaa wadamada, sidii looga hortegi lahaa ama hadday dhacaan wax looga qaban lahaa si deg deg ah. Waa ogtihiin oo beri dhowtookii shuban iyo waxbaynu bar soo yar maray. Waxaynugu dhacday bahashii la odhan jiray saqar bayna soo martay, duufaankii. Dhibaatooyinka caynkaas ee ama dabiiciga ama cudurrada dilaaca ayaa lagaga wada hadlayay sidii Afrika isaga kaashan lahayd. Yaanay Afriki mar walba wax dhacaan ama xanuun dilaacba aanay Maraykan iyo Yurub iyo ka sugin taageero, in iyagu isu gurminaan wadamada siday u kala tamar fiican yihiin ama aqoontooda u kala kororsan tahay ama u kala facweyntahay. Innaga Somaliland ahaan si rasmi baa lainoo casumay. Dhowr iyo 40 waddan baa yimi, hay-ado ciiddaa ka badan oo caalamiya baa yimi, oo qaar samafalaa yimi. Wasiirada laakiin 30 baa ka yimi. Cid ay soo dirsadeen oo ama agaasimo guud ama permanent secretary waxay yidhahdaan, dhowr iyo toban, 16 wasiir, wasiiradii caafimaadkiina way joogeen oo ay Somaliland ka mid ahayd. Runtii xusud mudan in maqaamka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda lagu soo dhaweeyey ilaa markii aan halkaa ka baxnay ilaa iyo iminkaan soo noqonaynay, in si maaragtay maamuuskii VIP-ga ama diblomaasiyadda la siiyey, gaadhigu noo diyaar ahaa iyo dareewalku, ilaaladii xitaa bodyguardka ahaa uu nala socday, ila socday.
Aan mar qura la ogolayn inaan meelaha ka yani sidii rasmi ahaan rasmi ah. Waxaa kaloo xusud mudan in markii la hadlayay hadallay, markii shirku furmay, wasiiradu furmay, 2 cashuu socday, in mar walba wasiirada joogitaanka jooga ee goobta fadhiya mar walba la sheegaya magacyadooda iyo wadamadooda, mar walbana ay inagu ugu horreynay, Somaliland ugu horreysay. Guul baa runtii halkaa laga soo hooyey. Xagga caafimaadka waxaanu soo saxeexnay heshiiska in Afrika iska kaashato xanuunada dilaaca. Waxaanu soo saxeexnay in aynu isu gurmudno. Waa daliil aada u fiican bay runtii ayay inoo hayeen. Qaarkood wasiirada hoos hoos gaar baan ula kulannay. Waxaa ka mid ahaa masalan wadanka waddan yar oo Lesotho la yidhaahdo oo South Africa ku dhex jira, South Africa dhexdeeda ku jira, oo gabadh wasiirka caafimaadka oo gabadhii ay ka socotay, gabadha wasiirka caafimaadka ah Mozambique oo iyana gabadha. Dhammaantood waanu casunnay, waxaana yidhaahdeen waanu ma sugi karayno intaan Somaliland tegayno. Dadkii oo dhan waxay ahayd marka shirka lagu jiray aniga oo qura ayuu hor yaallay dadkaa magacyadoodii, kuwa kale magacun baa hor yaallay oo masalan ama Senegal ama Ghana ama Sierra Leone, laakiin calan iyo magacii meeluu ku yaallo inagun baa sidanay. Waxaanu sidanay wax fara badan oo kale oo dadka aynu ku baraynay waddankeenna. Waxaa ka mid ahaa inaan dastuurkii oo Ingiriis ku qoran sii qaatay, dhowr iyo toban koobi sii qaadanay. Waxay ahayd runtii safar aada u wanaagsan. Waxaan ku tegey baasaboorkeenii Somaliland.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale colaado la sheegay inay ka dhaceen deegaana ka tirsan dalka Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa mar kale inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbadeen inay wax ka qabato xaaladda ammaan ee caasimadda iyo gobolka Banaadir. Xubnaha culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la dhammeeyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale ay baaq u soo jeediyeen dadka ku dagaalamaya gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoona ka dalbaday inay nabad ku wada noolaadaan. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa xubnihii culimaadudiinka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobada ay soo jeediyeen.
Mabda'a wadatashigu waa mabda' islaami ah marka laga hadlaayo dhismaha dowladda iyo socodsiinteedaba. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu ku waajibiyey inay ku dhistaan dowladnimadooda wadatashi iyo isqadarin iyo isjacayl iyo inay isdhaafsadaan afkaarta si deggan oo xasilan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum, ay wa amruhum ay amru lmuslimiin, muslimiinta taladoodu waxay ku go'daa wadatashi dhexdooda ah. Haddaba waxaa waajib ku ah dhammaan mas-uuliyiinta dalka, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleedba, inay fuliyaan mabda'aas Alle uu faray ee wadatashiga, kana tashadaan sidii waddankan meesha uu maanta yaallo looga qaadi lahaa, horena loogu sii wadi lahaa. Ayagoo ka dhabaynaya dhaartii ay u dhaarteen inay u shaqeeyaan dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba.
Jamacadii dhoweyd qaraxii ka dhacay meesha la yidhaha Saxafi, saddex baabuur oo miinaysan. Su-aashu waxa way xaggey soo mareen? Meel walba waa la taagan yahay, xaggey soo mareen? Haddii guri lagu diyaariyey Muqdisho dhexdeeda ah, awa ciidan intelligence aho waxaasoo dhan ogaada oo maxaa loo samayn waayey? Cudurdaar dowladdu ooma helayso shacabka Soomaaliyeed maalin walba in la yidhaahdo 40 baa dhimatay, 50 baa dhimatay, oo dadkii waxgalka ahaa iyo shacabkii masaakiinta ahaa maalin walba la laayo. Marka dowladda waxaan leenahay, waxaad rabtaan sameeya, ciddaad rabtaan la kaashada, wax la aqbali kara ma aha maalin walba shacabka Soomaaliyeed in la xasuuqo.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel iska dhigtay khilaafaadka iyo dagaalada iyo colaadaha ka dhacay Laascaanood ee deegaanada raacsanaa oo hadda kor culamada baaq ay ka soo saareen. Waxaa nasiib wanaaga inay istaageen guud ahaan, laakiin waxaa nasiib darraa weli aathaartoodii iyo dhibaatadii iyo xanuunkii dadka soo gaaray, sida idaacaduhu ay sheegaan, inay weli taagan yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa deegaanadaas dadka jooga, maamulada ka jira iyo dowladda dhexeba iyo dhammaan shacabka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba in dadkaas loo gurmado. Sidoo kaleeto xaaladaha nabadgelyo darree gobollada dhexe ka soo cusboonaaday meelo ka mid a iyo dilalka ka dhacay isbuucii hore iyo waxyaabaha ka dhacaya dalka oo argagixisadu ay ku hayso, sida hadda culamadu ay sheegtay, Shinuurna uu sheegay, oo dhiigga dadka la iska bannaystay oo weli xasuuqi wadarta ah iyo jamaaciga ay samaynayaan, dilal joogtana ay iska wadaan, xataa ganacsatadii oo dad shacaba ah oo iska shaqaysta oo ummadda u khidmeeya aysan dhaafayn, dowlad iskaba dhaaf iyo shacab iyo dadka shaqaalaha dowladda iyo askarta iyo dhammaan. Waa in gacan bira lagu wada qabtaa oo dalka nabad lagu soo celiyaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu abaalmarinayay dhalinyaro ku guulaysatay hal abuurnimo ayaa ay soo bandhigeen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ciidulud Bershiya ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Caweysinkani oo ahaa mid deeqa lacageed lagu guddoonsiinayay 12 guulayste oo ka qayb galay tartan ay ka qayb galayeen 20 dhalinyaro ah oo la yimid hal abuur ganacsi, kaasoo ay qabatay hay-adda Shaqadoon, ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo xiiseynayey ku dhawaaqista dhallinyaradaasi guulaystay iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Waxaanu ka qabsoomay barxadda xarunta Harhab ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa ka warramay qaabka loo kala saaray tartamayaashan guulaystay hay-adda Shaqadoon.
Ay wax ka soo saaraan, weliba gaar ahaan waxaa sii farxad leh hablo dhallinyaro ah oo dadaalay oo waxyaabo badan ku soo kordhiyey, una noqon kara dhiiranaan oo dhiirigelin kara haweenka iyo dhallinyaradu inaanay wax ka hor joogsan karaa shaqo kasta ay u dhaqaaqaan aanay jirin. Awalba beeraa waa laga shaqayn jiray, laakiinse way sii cilmiyeeyeen baan u malaynaya qoladan inaanu sii cilmiyeyno oo aan ku dadaalo beeraha.
Waxaan doonayaa inaan u yeedho shirkadda Dayibaat Farm.
Dayib Farm, Dayib Farm wuxuu ahaa tartame ee ka yimid gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, hay-adaha iyo shirkadaha maalgelinayey dhallinyaradaasi ayaa si toosa u guddoonsiiyey deeqaha ay heleen dhallinyaradani ku guulaysatay hal abuurkooda ganacsi in loo horumariyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sida qiimaha badan leh aad uga soo qayb gasheen xafladan aadka u qiimaha badan leh, oo runtii weliba aan aad iyo aad ugu sii mahad celinayo Dayib oo runtii ku guulaystay wax soo saarka dhinaca beeraha. Farxad gaar ay tahay wasiir beer ahaan. Waxaan aad u jecelahay runtii inaynu dhiirigelino wax soo saarka dalka si aynu horumar ku gaadhno.
Dhallinyarada hablo iyo inamaba guulaystay aad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada iminka aan maanta waxba qaadana.
Horumar marka laga hadlayo waa intan uunoo laga bilaabo lasii kordhiyo. Waan bogaadinayaa tiimkii tartamay, intii runtii guulaysatay iyo intii in yar u jirsatayba waan u wada runtii iyagana waan bogaadinaya, waan u mahad celinayaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhallinyarada guulaystay ayaanu dareenkooda la wadaagnay.
Wallaahi ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Aad bay ugu mahadsan yihiin qolada Shaqadoon, maxay haydey qoladan ku guuleystay Premier Bank, dhammaantoodba aad baan.
Horta wallaahi farxaddayda lama soo koobi karo, waayo dhalinyaro badan oo hal abuur ganacsi wadatay ayaan la tartamaynay oo ilaa ku dhow 21 qof, oona laga doortay 11 qof. Marka 11-ka qof ee guuleystayaashaan ka mid ahayn.
Geesta kale waxaa munaasabadda qayb ka ahayd tartan xiise gaar ah lahaa oo si toosa ay u tartamayeen shirkado waaweyn oo ka shaqeeya dalka, kuwaasi oo ku tartamayey adeegyada ay soo saaraan. Waxaana gabagabadii tartankaasi ku guulaysatay Qani oo ka socotay Demon Taylor oo ah shirkad dharka samaysa, waxaana ku guulaysatay inay ka qayb gasho tartan caalamiya oo ay ka qayb geli doonaan 170 dal, kaasi oo qayb ka ah tartanka bandhigga hal abuurka toddobaadka oo maalmahanba ka socda magaalada Hargeysa. Guulaystayaasha tartankan ayaa markii hore waxay ahaayeen kuwo hami iyo fikrad ganacsi ay ku jirtay, balse hadda waxay noqdeen ganacsadayaal cusub oo ku soo biiray saaxadda ganacsiga. Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garawe.
Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo safar dhanka dhulka ah kaga soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Meel ka baxsan magaalada waxaa halkaasi kaga hortegay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Musharaxan ayaa salaan kadib waxaa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaas oo uu kula hadlay shacab aad u tiro badan.
Waxaan leeyahay shacabka caasimadda, noolaada oo guulaysta. Waxaan aaminsanahay maantay Garowe waa codaysay, soo sidaa maaha? Puntland, Puntland, Puntland maanta waxay u baahan tahay wixii aan sheegaya 2013 oo ahayd in loo hiiliyo shacabka Puntland, in loo hiiliyo hooyada Puntland, in loo hiiliyo gabadha Puntland, in loo hiiliyo ardayga Puntland, in loo hiiliyo ee ganacsadaha Puntland, in loo hiiliyo ardayda iyo inta wax baranaysa Puntland, in loo hiiliyo ciidanka amniga qaybtay doonaan ha ahaadee, in loo hiiliyo naafadii ciidanka intii dhimatay ee ku dhimatay difaaca iyo ilaalinta amniga Puntland, in loo hiiliyo. Maanta hiil bay naga rabtaa. Waxaan diyaar u nahay, waxaan u baahan nahay in si gaara loo xuso ciidamada jooga jiidaha Puntland, ciidamada jooga ee maanta halkaana nala joogin ee boorka iyo habaaska ku dhacayo, oo iyaga dartood aynu halkaan nabad ugu sheekaysanayno, nabad ugu socono, nabadna ku wada hadlayno. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii loo aqoonsan lahaa dowrkooda, miisaankooda la siin lahaa, xaqooda ay heli lahaayeen.
Cali Xaaji Warsame oo sanadii 2014-kii u tartamay madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay inay weli jiraan baahiyihii uu rabay inuu wax ka qabto.
Waxaan aaminsanahay Puntland maanta isbeddel bay doonaysaa, siday isbeddelka u doonaysa 2013. Isbeddelkay maanta doonaysaa waa ka duwan yahay kii hore. Waxay rabtaa cid Puntland ictiraafta wixii u hagaagay oo ku mahadisa intii ka shaqaysay, waxa ka dhiman ee ay gaari weydana ciddii dhammaystiri lahayd. Waxay u baahan tahay ciddii maanta 20 sano ka bacdi u furi lahayd bays cusub oo caalamka ay kula tartanto. Ee Puntland waa dal mug leh, waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimada u bisil, waa dad aaminsan Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dad aaminsan in ay dhulkooda nabad iyo horumar ugu noolaadaan. Anigu waxaan idiin ballanqaadayaa insha Allah inaan Puntland u hiiliyo, shacabkeeda u hiiliyo, ciidankeeda u hiiliyo, dhallinyaradeeda u hiiliyo, bahda waxbarashada u hiiliyo.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa xukuumadda hadda talada haysay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka soo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaana uu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee sanada 2019-ka ka dhici doonta Puntland. Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Sidoo kale musharaxa madaxweyne ee Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ka mid ah isaguna musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasna lagu soo dhoweeyey. Wariyaheena kale Jaamac Cabdiraxmaan Faandhe ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland 2019 ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharaxa ayaa garoonka diyaaradaha Garowe waxa uga hortagay dadweyne ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada, sida waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, ardayda iskuulada, culimada, saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey. Musharaxa ayaa gacan qaaday dadkii kusoo dhoweeyey garoonka, isagoo sidoo kalena lug ku maray bartamaha magaalada Garowe. Musharaxa ayaa kumanaan dadweyne ah oo soo dhoweeyey kula hadlay barxadda weyn ee magaalada Garowe, isagoo ka mahadceliyey sida ballaaran ee loo soo dhoweeyey.
Inaan aada ugu faraxsanahay mashhadkan yaabka leh oo 20 kilomitir ilaa airboorka aan ka soo degay ilaa iyo aan barxadda santarka ee magaalada Garowe maanta joogno. Baabuurta iyo dadweynaha iyo gabdhaha iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo wiilasha safan. Erayadan iga dhegaysta reer Puntlandow, si fiican iga dhegaysta. Puntland barwaaqaa gingiman, Baadin iyo oogo, beledka iyo baadiyaha iyo baraha hoostooda, macdanta iyo batroolka iyo dhirtiyo beero iyo xoolo, dadkeedana ka wada baahan yahay ooy booyayaan ubadku, ninkii barwaaqayn lahaa baan ahaye sawdka igu biirsha.
Intaa kadib musharax Gaadaale ayaa loo galbiyey hoyga uu ka degay magaalada, waxaana uu saxaafadda ugu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa iyo waxyaabaha uu Puntland ka qaban doono haddii xilka loo doorto.
Maxaan rabaa marka inaan wax ka idhaahdo? Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga oo Aadan Maxamed Ciise oo ah nin muwaatina oo Soomaaliyeed oo haddana reer Puntland ah, inaan saacaddan laga bilaabo dadka aan rabo inaan gaarsiiyo officially inaan u beretamayo una sharaxnahay madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2019-ka. Go'aanka iyo guusha bixinteeda Ilaahay baa iska leh. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo ereyo kooban oo ku saabsan waxyaabaha maskaxdayda ku jira inaan wax laga qabto oo aan dowladnimada soo socota aynu ku wada maamulno kulligeen. Waxaa ka mid ah midnimada ummadda. Ummad aan mid ahayni meel ma gaarto, walaalayaal. Waxaan kaloo rabaa inaan xiriir aad iyo aad u wanaagsan dhex mariyo midnimada qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Dabcan caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo cadaaladda iyo maxkamadaha waa arrimaha yani lafdhabarka ummadda u noqonaya oo aan jeclahay inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad wax uga qabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay halkudhegaygu inuu noqdo guul iyo barwaaqo iyo midnimo. Waxaan rabaa inaan iyadana maantana waa tilmaamay dadka murashaxiinta ah, hal shay baan u gudbinayaa meeshaan iyada maanta ka hadlaya. Halkaan u gudbinayaa waxa weeye, murashaxiinay, aynu dalkeenna iyo dadkeenna haddaynu murashax nahayna aan u shaqayno. Hadday dhammaato kulligeen madax wada noqon mayno, hubaal weeye inaan dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno. Waa ogolahay nidaamkaas. Ayadana maxaa laga codsanayaa dowladda? Waxaa laga codsanayaa kow, nabadda inay sugto. Waxaa laga codsanayaa dadka murashaxiinta ah codkooda wanaagsan oo ay wax ku saxayaan inay dhegaysato, aysan oran waa iga soo horjeeda.
Jaamac Cabdiraxmaan Fandhe, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday markaasi gaaraysa in ka badan 500 oo arday oo ka qalinjibinaysa waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyinkooda lagu siinayay 577 arday oo ka qalin jebisay Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa dufcadii 12aad oo ka kooban sagaal kuliyadood. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, waalidiin, ardayda qalin jebisay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo Dhaktar Cismaan Maxamuud Dufle oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay madasha.
Waxaana wadaa salaan gaar ah oo aan ka wada guddoomiyaha Aqalka Sare oo u soo gudbiyey maamulka mu'asasada iyo Jaamacadda Banaadir, gaar ahaana rektorka iyo mas-uuliyiintiisa, uu yidhi iga gaarsii hambalyada ballaaran oo la wadaagayo. Waxaan ugu ducaynayaa maaragtay barbari baraare iyo mustaqbal wanaagsan inta qalin jebinayso iyo dhammaan Jaamacadda Banaadir horumarkeeda.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan ardaydii muddada dheer waxbarashada waday ee maanta halkan loogu dabaaldegayo hambalyadooda oo dhammaystiga waxbarashadii heerkii koowaad ay dhammaysteen. Runtii waa tallaabo aad iyo aad loogu farxo. Intaan oo arday oo qalinjabinaysana waxay ka tarjumaysaa horumarka oo runtii Soomaaliyana ku tallaabsanayso.
Dhakhtar Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa ardayda khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in maantay dufcadaha kala duwan ee halkan xafladda quruxda badan aan ugu samaynay ay kala yihiin dufcaddii 11aad ee kulliyadda caafimaadka iyo qalliinka ee Jaamacadda Banaadir ka qalin jabinaysa oo tiradooda ay tahay 238 dhakhtar oo wixii maanta ka bilowda noqon doona dhakhaatiir.
Ummaddana daaweeya, qali karana, oo sharci u haystay license aan ahayn keliya Soomaaliya, laakiin adduunka oo dhan ka howlgeli kara. Inkastoo aan jecelnahay Soomaaliya inay iska tegin haddii la yidhahdo ay ka shaqeeyaan. 238-da waxay u kala baxaan 87 gabdhood iyo 151 wiil oo 6 sano kadib noqonaya maanta dhakhaatiir. Sidoo kale waxaa maantay naga baxaya dufcad kaloo aqoon-yahana oo kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka Jaamacadda Banaadir ka soo qalin jabiyey oo ah 111 aqoon-yahan, 27 gabdhood iyo 84 wiil oo cilmi kala duwan oo maamulka, xisaabaadka iyo banking and finance soo bartay, muddo dheerna halgankaa ku soo jiray. Waxaa kaloo maanta naga qalin jabinaya 80 injineer oo soo kala bartay civil engineering iyo electricity and electronics engineering. Waxaa ku jirta hal gabar iyo 79 wiil. Marka gabadha waxaan malayna waxay u dhigantaa 79-ka. Hadhow halkaana imaan doontaa, waxaan rajaynayaa si weyn in loogu hambaliyay haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda gabagabadii munaasabadda. Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka shirkadda ganacsiga ee Top Group ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaare ka dhashay dabaylo xoogan oo saameyn ku yeeshay doonta la yidhaahdo Safa xilli ay markaasi ku soo wajahneed dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Doontan u rarneed shirkadda Top Group ayaa horraantii bishii sagaalaad ee sanadkan ka soo shiraacatay xeebaha waddanka Yemen, waxayna waday agab isugu jira ooma iyo cabitaan. Dabeelo xooggan oo badda ka kacay ayaa saameyn ku yeeshay in doontan ay safarkeeda sii wadato, waxaana dabeelahaasi ay sababeen in qayb ka mid ah doonta ay jabto, dhinacna u leecdo. Gurmad deg dega oo loo fidiyey ayaa suurageliyey in la badbaadiyo doontan iyo inta badan badeecadii saarnayd, waxaana ugu dambeyn 14-kii bishan oo Arbacadii ku beegneed ay ku soo xiratay marsada Muqdisho. Xasan Xuseen oo ah maamulaha shirkadda ganacsiga ee Top Group iyo maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington ayaa ka hadlay xaaladda guud ee doontan iyo khasaaraha gaaray hantidii saarnayd intaba.
Dabayshii aa haleeshay. Dabayshii markay haleeshay waxay ku dhufatay darbo, dhinacaa jabay, dhinacii kalena way u jaleecsatay. Markay jaleecsatay qaylay dirsatay. Qayladii waxaa soo gaaray doon dekedda meel ku dhow joogtay ayaa loo soo diray. Doontaasi waxay Ilaahay mahadiis ka qayb gashay inay celiso doontu inay dhinac u dhicin, dhinacay ku qabatay, sayday ku qabatay. Sidaas daraaddeed wixii kor saarnaa waa la rogay si loo badbaadiyo doonta iyo waxa ku haray. Intii la badbaadiyey oo maaragtay markaas leebel laga dhigay, dib waxaa loogu celiyey dekeddii. Intii hartay ayaa lagu soo leebelgareeyey. Marka waxaana loo sheegay nimanka doonta wataa ay noo sheegeen ilaa 22,000, 21,000 meelahaas inay daadatay waasay sheegeen. Waxaa kaloo jira doontu markay dhinac u jaleecsatay doonta biyaa galay, waxaa dhinaca biyo ka galeen, laakiin intay gaarsiisan tahay ilaa la furo lama ogaan karo. Marka intiina loo sheegay, welina waxaa noo dhiman inaannu doonta dhex galno.
Dadkan waa ganacsi Soomaaliyeed. Doomankan iyo maraakiibtan soo aada Soomaaliyana ma laha insurance ay wixii hadhow dib uga codsadaan. Marka canshuuriskooda un dowladda inay gacan ka geysato. Marka annaga hubin doona tirada saaran oo u soo diri doona shaqaalihii ku shaqada lahaa taaligii in la hubsho tirada soo degaysa. Marka wixii ka maqnaadana la xisaabi doona, wixii xumaadana la kala sawci doono. Waxaan codsanaynaa in ragga odayaasha Soomaaliyeed wax soo gaar dhibka in gacan la siiyo. Dowladduna wax hadda gacanta dowladda hadda wax weyn maba habo, oo dowladdu waxay waddo wax yarbo. Saas awgeed waxaan rabnaa in taasna aad adiga marinta naga qaadid, dowladduna markaa gacan ka geysato dhibkii dhacay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Cabdikariin Maxamuud Gabeere iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa labadooduba maanta tegay dekedda Muqdisho si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee doontan, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed ee lahayd hantida saaran doontan.
Waxaan isleeyahay 25% waa hadda qiyaasta ay noo sheegayaan, laakiin markay degto aan garan doonaa bal wixii soo gaara. Waxaan rabnaa marka waa ka tacsiinaynaa dhibaatada khasaaraha ganacsatada soo gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba, bedel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Annagana dowladdana waxaan isleenahay kana codsanaynaa, maadaama nimankan ay taxpayer yihiin, Mar walbana ay u taagan yihiin, maxaan ku rahdaa, inay ay garab galaan barnaamijyadeena socdo khayriga iyo dhinac walbaba. Waxaan codsanaynaa in gacan la siiyo ganacsatada oo mar walbaba wixii la tari karo oo cawad celin ah ama caymis ah in lala sameeyo. Intaasaan rabnaa, mudan wasiir iyo maareeye.
Marka waxaan u nimid inaanu shirkadda Top Group aanu u muujinno garab taagnaansho, inaannu khasaaraha gaadhay dowlad ahaan aanu garab taagannahay, ka xunnahay, wixii suuragalana kala qaban doono. Runtii shirkadda Top Group waa sidaa maarayuhu sheegay, waxa weeye shirkadaha cashuur bixiyaha ee dowladda iyo dalka dhaqaalaha lagu wado ka qayb qaata ayay ka mid yihiin, waana ka xunnahay khasaaraha gaadhay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Premium Bank oo ka mid ah bangiyada ka howlgala Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay toddobaadka iyo hal abuurka ganacsiga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mar kale Bershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa waxa uu si weyn uga qayb qaatay bandhigga hal abuurka toddobaadka oo maalmahanba ka socday magaalada Hargeysa, kaasoo 20 dhalinyaro ah lagu tartansiinayey, kuwooda soo baxadana la guddoonsiinayey lacaga deeqa ah oo lagu horumarin doono hal abuurkooda. Haddaba bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu isla madashaasi ku guddoonsiiyey deeqa lacaga ah oo ay codsadeen 7 dhalinyaro ah oo hore u sameeyey ganacsi, kaasi oo bangiga Premier Bank uu ugu talagalay inuu u ballaadhiyo ganacsigoodaasi. Nuuraddiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha Premier Bank, oo ka hadlaya qaabkay u taageereen dhallinyaradaasi doonaya in loo kobciyo ganacsigooda, waxa uu yidhi:
Baan odhanayaa ereyga koowaad, waxaan u mahadnaqayaa Shaqadoon barnaamijkan quruxda badan loo soo agaasimay, waqtiga geliyey, dhiirigelinta ay u sameynayaan dhalinyarada. Runtii qoladan dhowrka qof ee Premier Bank ku maalgeliyey oo guud ahaan lacagta ku maalgeliyay dhan tahay $14,000, waa toddoba qof oo min $2,000, isku $14,000 noqonaysa. Shaqadoon markaan ka wada hadlaynay barnaamijka ay soo bandhigeen, waxay ku idhahdeen dhalinyar hal abuur ganacsi ka shaqaysa Premier Bank wuxuu ku qaban, yani u qaban karo kaga qayb qaato. Balse anu mid baan jeclaystay, su-aal baan weydiiyey qolooyinkii hore ee hore u guulaystay ee Shaqadoon ay gacan qabatay entrepreneurska ahaa, cid ganacsigoodii shaqeeyey ma jiraan? Markaa waxay sheegeen inay jiraan ganacsiyo badan oo hana qaaday oo imika suuqa jira. Waxaan doonaya inaan qolada anu ka daba tago intii cid cusub la raadin lahaa, waxaan uga shirkadaha kale iyo hay-adaha. Gruupka markaan ka daba tagnay ilaa 10 qof baan filayaa ama 11 qof bay ahaayeen. Toddoba ka mid ayaanu u garanay inuu ganacsigoodu mudan yahay in la gacan qabto oo kor loo sii qaado. Toddobadaana maanta wayna ka joognaa. Qof kasta waxaanu siinay $2,000 oo qardo xasana. Marka waa mahadsan yihiin dhammaan inta guulaysatay iyo intaan guulaysan. Asalaamu calaykum.
Wacyi Durus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan dalkaasi Talyaaniga ayaa maalmahan ugu dambeeya wax halkaasi ka waday mudaaharaado ay kaga soo horjeedaan sharciyo la sheegay in markaasi lagu soo rogi doono dadka soo galootiga ah ee ku sugan dalkaasi Talyaaniga iyo kuwa imaanaya. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay qaran Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi Talyaaniga, isagoo markaa sharaxi doona saameynta ay ku yeelanayso dadkaasi ay ka mid yihiin dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkan ka soo diray Roma.
Waxaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Talyaaniga ka socda banaanbaxyo ay soo abaabuleen ururada bulshada loogana soo horjeedo sharciga dhowaan dowladdu soo saartay oo lagu magacaabo sharciga ammaanka lagu sugayo ama Decreto Salvini. Sharcigan oo lagu adkeynayo qaxootiga iyo soo galootiga imaanaya ama kuwa ku nool dalka Talyaaniga. Haddaba si waxaanu ogaano sharcigan cusub ayaan waxaan wax ku weydiinay Avocato Cali Abukur Cali Marduuf oo ah qareen ka howlgala dalka Talyaaniga.
Sharciga cusub oo dalka Talyaaniga ka soo baxay lana xiriira arrimaha dibu muxuu ahaa adkeynta nolosha dadka ajnabiga ah ama originkooda uu ajnabi ahaa. Wadankan waxaa la dhahaa Decreto Salvini, macnaheedu ay tahay wareegtada wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga uu horkacayo. Waxaan rabaa walaalaheena Soomaaliyeed meel kastay dunida joogaan ama baasaboorka Talyaaniga ha haystaano Oo ama soggiorno ha haystaano inay ku talagalaan in waqtigii isbedelay. Qofku hadduu dalka ka maqan yahay 12 bilood, soggiornada uu haysta waa dhacaysaa, xataa hadday abadiya ku qorantaa meesha. Dalka hadduu ka maqan yahay 12 bilood, aeroboorka lagaa celin karaa. Kasii daran, dadka baasaboorka Talyaaniga haysta ee dalka Talyaaniga dibaddiisa ku nool ama gudihiisa ku nool, sida sharcigan hadda uu qabo, hadday dalka dembi ka galaan, weli lama cadaynin, waayo waxaa lagu jiraa xilligii baarlamaanka uu dhammaystiri lahaa. Ha yeeshee, hadday dalka dembi ka galaan, meesha qofka la ciqaabi lahay, dhalashada waa lagala noqonayaa. Taas ayaa ah midda ugu adag oo nagu cusub, oo dalalka reer galbeedka alaaba shuruucdoodu waxay qabaan qofku wuxu uu xaq u yeeshay dib loogalama noqon karo, haddaysan dhicin inuu markii hore si khalada ku qaatay. Sharcigan wuxuu wax ka bedelay qaabka dhalashada lagu siiyo dadka ajnabiga ah. Taas waxaan la qabnaa ummadda guud oo ajnabiga dalkan ku nool. Waagii hore nidaamka dalka Talyaanigu shuruudo badan oo kala duwan waayo, laakiin qofka si deganaansho ah ku dalbanaya inuu dalkan si permanent ku degan yahay, nidaamku wuxuu ahaa 10 sano dalka inuu degan yahay, shuruudihiisuna ay dalka dembi ka gelin, dalka ka shaqeeyo, canshuurta dalka shubo. Ilaa heerkaas dhib kama jiro. Waxaa kusoo kordhay muddo 4 sana ayuu sugayaa. Wasaaradda arrimaha guduhu laguma khasbi karo inay soo jawaabto 4 sano wixii ka yar. Macnaheedu waxay tahay 15 sano, 16 sano in la sugo dhalashada. Sharciga la dhahayo bili-aadinimada, magaciisa qalaadna lagu yiraahdo humanitarianka, sida hadda muuqata waa laga saaray. Aalaana wuxuu ahaa sharciga dadka Soomaaliya intooda badan lasii jiray, laakiin magaca uu wato ahaa sussidiaria, waxa la dhaho isku filnaansho. Isku filnaanshadaas intooda badan dadku waxay la aadi jireen Yurubtaas kale ama Faransiiska ama Jarmalka si ay nolol kale uga raadsadaan. Taasna hadda waa la joojiyey. Wixii aan la joojinna waxaa la adkeeyey oo waxaa loo ekeysiiyey wax la joojiyey, waayo shuruudaha lagugu xiraya haddaadan ka bixi karin waxay lamid tahay iyadoo la joojiyey.
Shuruudaha maxaa ka mid ah?
Shuruudaha waxaa kamid ah qofku inuusan, haddii soggiornadiisu ay abadiya tahay, 12 bilood ka maqnaan karin, hadday 2 sano tahana 6 bilood ka maqnaan karin waddanka. Waxaa kamid ah qofku inuu meel adareyso lagu ogyahay leeyahay. Waxaa kamid ah qofku inuu canshuur shubo. Waxaa kamid ah qofku inuusan dembi dalka ka gelin. Dembiyadu waa kala jiraane, kii ugu liito oo ganaaxa ahay ayaa maanta wuxuu noqday dembi ummadda muxuu ahaa ay ku wey karto qofku sharciga ay wadato.
Kaas waxa uu Avvocato Cali Abukar Xayu Cali Marduuf oo caawa aan ku wareystay sharciga loo yaqaano Decreto Salvini, oo ah sicurezza ee arrimo qusaysa sharci qusaayo dadka qaxootiga ee ku nool dalka Talyaaniga, kuwa hadda soo galaa iyo kuwa hadda weliba hadda jooga oo ku nool dalka Talyaaniga. Avvocato Cali Abukar, aad iyo aad aad umahadsantahay. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Da una fase storica.
Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus ee dalkaasi, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Faysal Karate ayaa warkan ka soo diray halkaas.
Magaalada Aarhus ee wadanka Denmark lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay. Xafladaas ay soo agaasimeen jaaliyadda Puntland ee wadanka Denmark. Xafladaas oo sanad walba lagu qabtay magaalada Aarhus ee wadanka Denmark, laguna doorto guddoomiye cusub. Sanadkan waxaa loo codeeyey guddoomiye cusub inuu ka noqdo jaaliyadda Puntland Abshir Xasan Sheekh Doon, oo halkaas cod aad u tiro badan ku helay.
Salaan ka bacdi, waa mahadsantihiin ajiibidda aad soo ajiibteen shirkan aan galabta ku dooranayno jaaliyaddii xilli sanadeedka. Ayna ahayd jaaliyaddii ugu horreysay ee magaca jaaliyadda Denmark ka shaqeysa si qaabaysan oo sharciyeysan.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Marka waxaynu u nimaysaan xilligeena la isaga dilin, waa maalmo shaqaa lagu jiraa, hawla badan baa jira, in aynu u gallo, gudagallo, inaynu doorashada gallo oo qodobka aan isku raacno. Markaan u dhiibo xiriiryaha inaad hawshiina qabsataan. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyihii hore aad buu u mahadsan yahay.
Waxba suloogi maysaan, siday idinkugu socotay bay idinkugu soconaysaa insha Allah. Nin kastoo la keeno meeshuu ka wadayaa, raggii iyo dumarkii la shaqaynayaan saasunbay ila wadayaan. Odayaashuna kolley awalba iyo gabdhihii awalba garab taagnaabaa garbo u ahaanaya. Waxaan u malayaa Siciidna meel lama tegin, Abshirna dee wuxuu soo kordhiyaanu arkayna. Qof walba waxaa laga yaabaa inaanu kasii jeclaano Siciid.
Ninka la dhaho Abshir Gaal Kacayo waa dooranay guddoomiye isagaa inoo.
Guddoomiyihii hore waxaan jecelahay inaan kuugu hambaliyeeyo wixii wanaag ahaa jaaliyadda usoo qabatay ummadaada, waajib bayna kugu ahayd. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya. Haddana waxaan kaa codsanayaa shaqadaadii inaad la garab taagnaatid, sababto waxa weeye qofka bini'aadanka ah qof dhammaystiran inaguma jiro. Dad waxaynu u nahay inaynaan dhammaystirnayn, we are incomplete ayaa saasaa la sheegay. Marka qofka ma garanaysaa intuu ku fiican yahay, intaad ku fiican tahay baanu kugu rabnaa, kugu jecel lahay, aanu kugu doonaynaa. Min fadlag ha naga fogaanin, waxaanu kuu jecel lahay sida qof bini'aadan loo jeclaado waxtara. Taa waa qodob wey. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo xilka, Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo, wada shaqayn baanu diyaar kuula nahay.
Runtii guddoomiyaha cusubna aad baa laygu ammaanay oo waxaa la yidhi waa nin xataa maaragtay communitiga Soomaalida oo dhanba hadduu xataa Puntland dhaafo meeshaan madax looga dhigi karo. Marka maada aan anigu soo gabagabaynayo, waxaan leeyahay Siciid, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow walaalle. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee waddanka Denmark, khaasatan fadhigeedu yahay magaalada Aarhus, Abshir Xasan Sheekhdoon. Maanta laga bilaabo Nofembar 2018, Abshir Xasan Sheekhdoon iyo kelmadii. Salaam calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa u mahadnaqayaa mataqaanaa jaaliyadda oo ugu horeeyay saaxiibkay Siciid Dhimbel iyo intii kale, Xamdi Shoodhe, Cusmaan Cumar, Cabdinasiib iyo intii kale oo la soo abaabushay oo xafladdan inoo soo qabanqaabisay. Waa mahadsantihiin. Idinka ayaa hawshaan noo qabtay, idinka ayaa intaan soo gaarsiiyey, idinka ayaa abaalkeeda iskale hawshaan iyo maarata intii wixii la qabtay abaalkeeda idinkaa iskale oo kaashanaya odayaashiina marjaca. Hadda intiinaan inaa isbarano oo kulana jaaliyadda unbaa isu kaaya keentay oo saasaan maarata isku barano. Marka taa laftigeeda shaqadii inaan waddanka kaliya lagu ekaan, laakiin waddankan laftigiisa haddii jaaliyad Puntland oo xoog badan jirto, xataa soomaalinimada iyo qadiyadeeda qeybay ka noqonaysaa. Haddii mataqaana Puntland wax loo qabta oo ay xoog badnaatana, waa wax Soomaaliya oo dhan loo qabtay, maxaa yeelay Puntland waa tiirarka Soomaaliya ku taagantaa tiir ka mid a. Soo qofkii maaragtay Puntland ka shaqeeya, Soomaaliyana wuu u shaqeeyey. Intaas ayaan rajeynaya insha Allah. Anigana daacad baan u ahaanayaa inaan u shaqeeyo oo ururka u shaqeeyo oo wixii maaragtay aan hagaajin kara aan saas u hagaajiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.
Allaha u naxariista, waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada lagu aasay marxuum Macalin Cabdi Maxamed Cige oo loo yaqiina Cabdidheere, oo magac weyn ku lahaa bahda isboortiga, islamarkaana ahaa ciyaarto usoo ciyaari jiray kubadda koleyga, islamarkaana macalin ka soo noqday. Warkaasna waxaa magaalada Toronto inooga soo diray Mahad Carabow.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu aasay banaxariista jannaha ka waraabiye marxuum Cabdi Maxamuud Cige oo loo yaqaana Cabdidheere, oo magac weyn ku lahaa bahda isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan cayaarta kubadda koleyga. Macalin Cabdidheere ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda koleyga kooxdii Jenyo, wuxuuna ahaa tababarihii qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guulo badanoo u soo hoyey qaranka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee, salaada janaasada ayaa lagula dukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee galbeedka magaalada Toronto. Dad aad u fara badan ayaa gaaray halka lagu aasi lahaa ee banaxariista jannaha ka waraabiye marxuum Cabdi Maxamuud Cige oo loo yaqaana Cabdidheere. Dad aad u fara badan oo ka mid ahaa naadiyadii kala duwanaa ee soo mara dalka Soomaaliya ayaan kula kulmay halka lagu aasi lahaa Allaha u naxariistay Cabdidheere, waxaana wax ka weydiiyey taariikhda marxuumka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Naxariisto macalinkeena, qabrigiisana Ilaahay ku qaboojiyo, jannada firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Macalinkeena aad iyo aad ayuu noo garab qabtay, derisna waa ahaan jirnay.
Mukhtaar Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Mukhtaar Cudfi iyo Salaad ayaa ila taagan. Bal wax badan ayaa deganadeen magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan Cabdi waa naga wada tagay. Bal Mukhtaar oo hal iyo labo markaa taariikhdiisa soo koobto.
Assalaamu calaykum. Marka hore Mahad Carabo iyo Cali Bakri iyo Maxamed Garwadiin mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Marka xigo waxaan halkan tacsiib weyn ugu dirayaa Soomaalida Mex ay joogaan, khaasatan bahda sportiska Mex ay joogaan. Waxaa naga geeriyooday macallinkeenii Macalin Cabdi Maxamed Ciye oo ku geeriyooday magaalada Toronto. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabsho. Marka xigta, Macalin Cabdi waa nin caan ah, wuxuuna soo noqday ciyaartooy kooxdii Jenyo, wuxuu noqday macalinkii kooxda Jenyo, wuxuu noqday macalinkii qaranka. Runtii taariikhdiisa halkaan ma kusoo koobi karno, laakiin waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabsho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Salaad Shiino. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka isku taxallujiyey inay maantay imaadaan meeshaan oo naga duubaan iyo inta kumaan kunkan qof meesha taagan. Allah u naxariisto Cabdidheere. Cabdidheere nin laga hadli kara ma ahan. Annaga marnaad mishinka Jamaame ayaan iskuul ahayn ilaa maalintaas ilaa iyo maantay. Yacni Cabdi ninaan si fiican u aqaano weeye. Ninka qalbi fiican ma jiro, ninka saqisan ma jiro. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo iyo eheladiisii iyo kulligeena samir iimaan Allah naga siiyo.
Qaatay Cali, markaad hal iyo labo soo koobto taariikhda Cabdidheere oo aan halkan kusoo koobi karin, aaskiisaan joognaa goobtii lagu aasay ee ah xawaalaha ku yaalla Jane iyo Finch, bal sideed maanta u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin Bakri iyo Alistaad Carabow, Mahad Carabow, fursadda aadna siiseen. Maanta waxaan u taagannahay walaalkeen qaaliga ah, qaranka ahaa, Cabdidheere, macalin Cabdidheere, macalinka macalimiinta u naqaanaa. Aad iyo aad wax laga koobi kara maahan. Waddanka wuxuu ka soo qabtay waa la ogyahay. Qurbaha marka la yimidna dad badan oo tababaray oo ka mid yahay wiilkayga Haaruun, waa aabbihii isboortiga.
Raxmaan raxiim. Waa Cabdirasaaq Xuseen Geedi. Haddaan ka hadlo taariikh yaroo kooban oo degdega Cabdidheere. Cabdidheere aniga waxaanu isbaranay 1970gii, markaasuu u cayaarahayay kooxda Kismaayo la oran jiray. Isla markiiba wuxuu noqday oo ka mid noqday qaranka.
Mid aaskii walaalkeen Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdidheere oo ahaa haliyey runtii u soo halgamay isboortiga, ha noqoto waddanka gudihiisa, ha noqoto waddanka banaankiisa. Cabdi waxaa waa soo wada wadaagnay naadiga Howlaha Guud ee JLLPP, isku naadi aan ahayn, asna qaybta basketka kubadda koleyka oo ahaa, anna qaybta kubadda cagta.
Aniga magacayga waa Abuukar Axmed Maxamed, Abuukar Shiino, oo muddo ku soo dhex jiray basketballka, national teamkan u soo ciyaaray. Cabdi Maxamed Maxamuud Cige wuxuu ahaa macalinkaygii. Runtii aniga si gaar ah ayuuna ii taabanaya geeridii Cabdi ku timid, sababtoo ah inta qaranka uu ku jiray, inkastoo uu macalinkii Jeenya ahaa, anigana aan munishiibi u dheelaya, laakiin waxaan ahaa ciyaartooyda oo ugu jecel yahay ciyaartooyda. Si gaar ah ma arkin oo Cabdi geeridiisa ii taabatay, sababtoo ah aniga wuxuu ii qadarin jiray si aanan la malayn karin.
Waa nin odayoo weyna naga tegey. Cabdiwalaal buu ahaa, isbartiib buu ahaa, aab buu ahaa. Marka hadda innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, waa madhinta waa Ilaahay.
Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay doorashada hoggaanka kubadda cagta Soomaaliya oo markii toddobaad la dooranayay. Guddoomiyaha wakhtigiisa uu idlaaday, Cabdiqani Saciid Carab, ayaa keli ku ahaa u tartamidda booska guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Ibraahim Xuseen Cali Roombe, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo qayb ka ahaa guddiga doorashada, ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashada goobta ka dhacday.
Cabdiqani Siciid Carab waa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Cali Cabdi Maxamed, guddoomiye xogeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Cabdulaahi Sheekh Nuur, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee kubadda cagta. Abuukar Islaaw Xasan, xubin. Cabdisamed Sheekh Qaasim, xubin. Yaxya Maxamed Abuukar, xubin. Cumar Maxamed Nuur, xubin. Cabdi Cusmaan Daame, xubin. Cabdulaahi Maxamed Xirsi, xubin.
Aad baa mahadsantihiin, sharaf weyn bay noo tahay haddeen nahay guddiga qabanqaabada. Hawshii meesha ayay noogu eg tahay. Waxaan codsanaynaa, aan leenahay howl wanaagsan, shaqo weyn ayaan isugayaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdiqani Saciid Carab oo 4ta sano ee soo socota loo doortay hoggaanka kubadda cagta Soomaaliya ayaan kula kulmay halka doorashadu ay ku soo idlaatay, waxaana weydiiyey waxa u qorshaysan 4ta sano ee soo socota inuu ka sameeyo sboortiska Soomaaliya. Waxa uu iigu jawaabay sida tan.
Waxaa igu horeeya ii qorshaysan in kubadda cagta dalka aan baahino oon gaarsiino gobolladoo dhan la gaarsiiyo, annagoo kasoo xoojinayna dhinaca horumarinta maamul goboleedyada, hadday noqon lahayd dhanka farsamada, hadday noqon lahayd dhanka garsoorka iyo hadday noqon lahayd dhanka maamulka, annagoo weliba xoogga sii saari doona in tayada ee maamul goboleedyada ee kubadda cagta aan kor u soo qaadno. Waxaa kaloo muhiima in mashaariicda qaar aan gaarsiin doono gobolada, maadaama ay dalka ka mid yihiin dad quality ay gobolada joogaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qorshaysan 4ta sano ee qorshaha noogu jira in aan waddankan keenno dad expert ah ama farsamayaqaaniin kubadda cagta. Kuweenna hadda aan haysano meel ayay joogaan, kuwa ayaga ka aqoon badan adduunka waa ku nool yihiin, adduunka waxyaaba badan na dheryahay, kuwa waxna dheerna inaan dalka keenno.
Wakiilo ka kala socda FIFA iyo CAF ayaa ku sugnaa madasha, kuwaasoo xaqiijinaya doorashada sidii loo qorsheeyey in ay u dhacday iyo in kale. Waxaa ka mid ahaa Suleymaan Xasan Waabari, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti, sidoo kalena ah madaxa garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Xiriirka qaaradda Afrika ee CAF ayuuna u darsayey qaabka doorashada ay u dhaceysay.
Waxa weeyaan aad baa horta mahadsantihiin. Waxa weyn saa arkaysay maanta halkan waxaa ka dhacday kongareskii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kaayoo sinadan ajandu ahaa si dib loogu soo cusboon lahaa guddiga fulinta iyo guddoomiyaheegii. Si fiican way soo gabagabaysmatay. Guddoomiyihii hore Cabdicali Saciid ayaa dib loogu soo doortay iyo guddiga fulinta cusub ayaa dib loogu soo doortay. Si wanaagsan waa u dhacday.
Daawadayaal, halkan iga dambaysa waxaa loo hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Carab. 4ta sano ee soo socota ayuu hogaamin doonaa kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa kulan waxauu la qaatay agaasimaha waaxidyada wasaaraddaasi maaliyadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, ahna xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare, ayaa waxa uu maanta kulankii ugu dambeeyey lasii qaatay agaasima waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, kaasi ay goobjoog ahayeen agaasimaha guud iyo weliba xisaabiyaha guud. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax khilaaf oo ka dhexeeya wasaaradda, islamarkaana waxa uu ku booriyey agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan wasaaradda horumarinta maaliyadda inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkii, islamarkaana si hufan ula shaqeeyaan wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu dardaaran iyo hoga tusaalayn iyo wadajirnimo aanu isugu nimiyo wadatashigii ugu dambeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminayaan agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud iyo agaasima waaxeedada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay astaan u tahay una taagan tahay inuu adeegto shacabweynaha Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiso in sharcigu shaqeeyo iyo shuruucda u dejisanna ay ku shaqayso, taas oo ka go'an oo ah go'aamadii ka go'naa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda maaliyadda khilaaf ka dhex jira ma jiro, waa mid hal ujeedana way leedahay, waa uliyo diirkeed. Insha Allah bidmillaahi kariim, wasiirka cusubna sidii aniga ay la shaqeeyeen ayay ula shaqayn doonaan si la mid ah. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland guulaysan doonto insha Allah bidmillaahi kariim. Ummadda Somaliland waxaan uga baaqayaa midnimo iyo wadajir. Xilligana waa xilligii ay waajib qaran inagu tahay inaynu dhisno dhaqaalaha waddanka, wasaaradda maaliyadduna hormood ay ka tahay. Sidoo kale aan dhiirigelino oo kor u qaadno ganacsida kala duwan, sidoo kale heshiisyada aan la gelino dunidana aan iyadana dardargelino. Somaliland guul iyo gobonimo, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Intaas ayaa daawdan waxaan kusoo gabagabeynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allaha wadin ogolaado, aan daawada mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.